Kenya ayaa hogaamin doonta dalalka ka tirsan Guddida ka talo bixinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedka xeebaha dalka Soomaaliya. Kenya waxa ay hoggaanka u hayn doontaa guddida muddo 2 sano ah laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadkan soo socda. Dalalka xubinta ah Guddida la dagaalanka burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay doorteen Kenya in ay hogaamineyso dalladda caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqyada amniga. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysa xilli Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo muran xooggan oo ku saabsan dhulbadeedka ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaa arrintan fursad u siinaya Kenya in ay horkici karto dalalka gobolka iyo caalamka sidii looga hortegi lahaa burcadbadeedka oo dhibaato ku haya maraakiibta isaga kala goosha gobolka. Inkasta oo hadda aad hoos u dhaceen howlgallada burcadbadeedka ay ka fulin jireen xeebaha Soomaaliya. Go'aankan lagu soo doortay Kenya waxa uu ka dambeeyey markii dalalka xubinta ah ururka la dagaalanka burcadbadeedka ay shir ku qabsadeen magaalada Balakifa ee dalka Mauritius, sida uu bartiisa Facebook kusoo qoray Ababu Namwamba oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kenya. Ammaanka badaha iyo ilaalinta xeebaha waxa ay ka mid yihiin ajandooyinka xoojinta amniga qaranka iyo dhaqaalaha. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Raychelle Omamo oo ka hadlay kulanka ka dhacay Mauritius ayaa waxa ay sheegtay in ay Kenya ay ka caawin doonto dhammaan wadamada ka tirsan ururka xiriirka la dagaalanka burcadbadeedka CGBCS sidii loogu xaqiijin lahaa in laga dhabeeyo la dagaalanka caalamiga ah ee lagu wiiqayo dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa amniga badaha iyagoo ay socdaan howlgallada lagu kormeerayo xeebaha. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay Kenya dalalka gobolka la wadaagi doonto macluumaadka ku saabsan howlgallada iyo amniga xeebaha si loo helo barnaamij wax ku ool ah oo lagu ciribtirayo burcadbadeedka. Hogaaminta Kenya ee guddida CGBCS waxa uu ka shaqayn doonaa sidii uu sare ugu qaadi lahaa dalalka uu sameeyey Mauritius iyo dalalkii ka horreeyey si loo ilaaliyo raadadka dhaxalgalka ah ee muujinaya horumarada lagu tallaabsaday, ayay tiri wasiirka gaashaandhigga Kenya. Muranka dhanka badaha ah ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda ee adduunka u gudbisay dacwadda ka dhanka ah Kenya. Dacwadan ku saabsan muranka ay hortaallo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, taas oo laga dhur sugayo in ay dhegeysato kadibna go'aan ka soo saarto. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.